الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واقبلوا نصائح نبيكم عليه الصلاة والسلام تفلحوا في الدنيا والآخرة. Waxaynu ka hadalnay walaalayaal jimcihii hore islaamku guud ahaan inuu ka digay waddooyinka in la fadhiisto, iyo arrintaasi haddii aanu qofku daynahayn inuu gudo xuquuqda waddadu ay leedahay. Waxaynu sheegnay afar xaq oo xuquuqda ka mid ah. Xaqa koowaad wuxuu ahaa qofka muslimka ah ee waddada hareera fadhiistaa inuu indhihiisa ka laabo shay kastoo Ilaahay aanu ogolayn inuu eego. Xaq kale wuxuu ahaa inuu dhibaatada mid af iyo mid adinba ka ilaaliyo oo uu ka duwo dadka waddada maraaya iyo kuwa hareera fadhiyaba. Xaq kale wuxuu ahaa cidda salaanta salaanta si fiican inuu ugaga jawaabo. Ka afraadna wuxuu ahaa intaa waddada uu hareera fadhiyo wanaagga inuu faro, xumaantana inuu reebo. Xaqa shanaade xuquuqda ka mid ah waa irshaadu daal, qofka lunsana habowsan ee waddada garan waaye haddii uu ku weydiiyo waddadii uu socday halka ay tahay, iyo haddii aanu ku weydiinayo kuu muuqato inuu lunsan yahay, waxaa xaq kugu ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda waddada uu ku daray inaad tusto waddada. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: wahdu sabiil, qofka indhahala ama qofka habowsan ee lunsan waddada tusa haddaad waddada hareereeda fadhiisanaysaan. Waa xaq ka mida xuquuqda waddada. Waxaanu sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi inay tahay sadaqo qofka ajar looga qoraayo, miisaanka xasanaadkana loo saaray yowma alqiyaama, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaadana inay ka mid tahay. Waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wadallu ariiqi sadaqa. Qofka ku weydiiyo waddada ee ka lunsan ama indhale aan arkahayn, waddada inaad tustaa waa sadaqad weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu kaaga qoraayo. Maaha qofka muslimka ahi inuu yeesho caadaadka iyo dhaqamada ay leeyihiin dadka aanu iimaanku qalbigooda degin, islaamnimona Ilaahay aanu ku qurxin. Dadkaasoo dhaqan ay u tahay inay yidhaahdaan aniga maxaa iga galay. Bal qofka muslimka ahi waa mid kaalmaynayo, caawinaaya, una naxariisanayo, u tudhaaya walaalihiisa muslimiinta ah. Xaqa lixaad wuxuu yahay isaalat ladaa min aariiq oo can ariiq. Wax allaaliya waxa dadka dhibaayo qofku waddada inuu ka leexiyo, ka suuliyo. Waxaasi ha noqdo dhagax, ha noqdo bir, ha noqdo qori, ha noqdo qodax, ha noqdo qashin iyo uskag dadka dhibaaya jidhkooda iyo dharkoodaba. Arrinta noocaasi arrin sahlan maaha in qofka muslimkaa uu isu xil saaro nadiifinta iyo hagaajinta waddada ay marayaan walaalihiisa muslimiinta ah. Arrintaasi iimaanka ayay ka mid tahay. Hawsha noocaasa qofku inuu ka qayb qaataana waxay la ekaanaysaa marba iimaankiisu intuu leegyahay, oo qofku hadduu iimaankiisu daciifo awood u heli maayo waxyaabaha dadka muslimiinta dhibaateynaya waddada inuu ka leexiyo. Bal waxaaba laga yaabaa dacfuliimaan halka uu ka gaadhay isagu waddada inuu soo dhigo waxyaabaha dadka muslimiinta dhibaaya. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi aladii rawaahu lbukhaariy wa Muslim can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila Allah Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku qodobo badan buu ka kooban yahay, waa geed laama badan, laamihiisa waxaa u sarraysa oo u fadli badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Waxaa laamihiisa ka mid ah oo darajo hoose kaga jirta qofka muslimka ahi waxaa dadka dhibaya iyo duunyadaba waddada inuu ka leexiyo, ka biiyo. Xishoodkuna waa laan ka mida laamaha iimaanka, waa arrin aada iyo aada u weyn oo qiimo badan. Wuxuu ku daray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qofka muslimka ahi uu sadaqadaysto ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Waxaa Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen Nebi Maxamed inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tumiitu ladaa min aariiqi sadaqa. Waxaa dadka iyo dunyadaba dhibaya waddada inaad ka leexisaa waa sadaqadaad la baxday oo waxaad iska horaysiisay oo maalinta qiyaame ee baahida darani ay taagan tahay, xaaladuna ay adag tahay, aad arki doonto, aad ku farxi doonto. Bal heerkaa heer ka sarreeyaaba arrinkaa la gaadhsiiyey oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo inagu dhiiri gelinaya wuxuu inoo sheegay nin ummadii hore ka midii jannada aad qiimaheeda garanaysaan inuu ku galay geed waddada ku soo baxay inuu waddada ka jaray si aanu u dhibin dadka muslimiinta ah. Wuxuu wariyey Abu Daawuud fii sunanihi inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nazaca rajulu lam yacmal khayra qad gusna shawkin can ariiq. Nin iimaanka mooyaane camal kale aan weligii samayn oo khayr ah ayaa laangeed ka mid ah waddada ka qaaday oo ka gooyey. Ima kaana fii shajaratin faqatacahu wa alqaah, wa ima kaana mawduucan fa amaatahu. Laantaasi ama laan geed ku taallo waddada ku soo baxday bay ahayd, ama laan go-aanoo waddada la dhigay. Maantana waynu aragnay waddooyinka waaweyne dadku ay ku safraan ee baabuurtu ay marto, dad laamo ooda dhiga, mararka qaarkoodna dhagaxaan dhiga. Marka ninkani laantaasi ayuu waddada ka leexiyey, fashakara allahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay. Taasi waxay tusinaysaa shaqada uu qabtay qiimaha ay leedahay. Fashakara allahu lahu biha, arrintaas sababteedu Ilaahay ugu mahadnaqay. Faadkhalahu ljanna, jannada ayaanu geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu geliyey addoonka bisababi hada alcamal aladi yaxtaqiruhu alyowm kaiiru min almuslimiin. Camalka ay xaqirtaan ay yaraystaan maanta in badanoo muslimiinta ka mid ah. Xadiidka asalkiisuna wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Muslim. Arrintaa walaalayaal waxaa cagsi ku oo ka soo horjeeda in qofka muslimka ahi uu waddada dhigo wax dadka muslimiinta ama dunyadooda dhibaataynaya. Arrinta noocaasi waa dembi dembiyada waaweyn ka mid ah ee sababa addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nacdalo oo naxariistiisa uu ka didiyo. Arrinkaasina maanta siduu u badan yahay waynu aragnay. Dadku xashiishka ay guryahooda ka durkinayaan waddada ay muslimiintu wadaagaan ee ay marayaan bay soo dhigaan. Roobku markuu doo dad baa wasakhda iyo bullaacadaha daadka magaalada dhex xulaya meel walba maraaya raaciya. Qaar dhagaxaan iyo ooda waddooyinka dhiga waynu aragnay. Magaaladeenna waynu aragnay oo guri waliba wuxuu samaystay dayr dhagaxaanah oo dayrkiisii ama gurigiisii ka soo horeeya, dhagaxaantaasoo waddada uu dhigay oo gawaadhidu ay ku turunturoonayso oo xilliyada madowga laga yaabo dadku inay jiidhaan oo sababto waddadu dadka inay cidhiiri ku noqoto. Arrinta noocaasi waa arrin halis ah oo sabab u noqonaysa Ilaahay addoonka sameeyo inuu nacdalo. Wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ittaquu lacaanayn, labada arrimood ee nacdasha sababa iska ilaaliya oo naftiina ka fogeeya. Qaaluu waman lacaanaani yaa rasuula Allah? Labada arrimood ee Ilaahay addoonka inuu nacdalo sababa waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala aladii yatakhallaa fii ariiqi annaasi aw dilihim. Rawaahu Muslim.
Waxaa sababaysaa inuu Ilaahay addoonka nacdalo inuu addoonku ku xaajo guto waddada dadku ay maraan ay isticmaalaan, ee aariiqa aladii yastacmiluhu nnaas wayaslukuuna fiihi, oo uu ku kaajo ama uu ku saxaroodo, amaba se inta uu ku soo xidho bac ama weel kale waxaa xun inuu waddada dadka soo dhigo, iyaduna waa la mid. Waxaa kaloo nacdashaad sababa meelaha dadku ay hadhsadaan addoonku wax wasakhoo dadka dhibaayo inuu dhigo. Waxaa la mida bay yidhaahdeen culimadu wakhtiyada qabowga meelaha dadku ay ku cadceedsadaan iyo meelaha dugsiga ah ee dhaxanta dadku ay ka dugsadaan. Arrinka noocaasi, ya cibaad Allah, waa arrin ay tahay dadka muslimiinta ee sameeyey Ilaah inay uga toobad keenaan oo ay go'aansadaan mar dambe inaanay ku noqon. Biyaha uska geedharka lagu maydhay ama weelka lagu xaro waddada lagu soo daadiyaa, tan ayaa iyaduna ay ka mid tahay, waayo uskagaasi qofka waddada maro waa dhibaya. Marka ciiddii ay qallashana ee dabayshu ay qaadana, waxay arrintaas sabab u noqonaysaa caafimaad darro inay ku faafto ummadda meesha degan dhexdeeda. Arrinka noocaasa qofka muslimka ah inuu sameeyaana waa idraarun wa adiyatun lilmuslimiin, waa dhibis uu dhibay dadka muslimiinta, xaq darro uu ku dhibay. Waxaana ka mida qawaacidda shareecadeenna laa darara walaa diraar. Iimaanku waa inuu kalifo adoon dowlad hoosena ku hadlayn, cid kalena aan ku canaanan, inaad adiga laftaadu iyadoo iimaan uu ku kalifaayo, Ilaahayna arrinkaa ugu dhowaanaya, muslimiintana caawinaya, inaad waddada ka leexiso wax allaali waxa dadka muslimiinta dhibaaya. Arrinka toddobaada ka mida xuquuqda ariiqa waa icaanatu man talqaahu fi ariiq. Haddaad waddada fadhiisatay ama aada maraysaba, qof kastoo caawimo u baahan oo waddadaasi mara waa inaad caawiso. Ilaahay baa si guud inoo amray inaynu iscaawinno, wixii wanaagsan aynu isku caawinno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo ballan qaaday markaaynu qof muslima caawinno, caawimada Ilaahay inaynu helayno. Fa fii saxiixi imaami Muslim ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka waa caawinaya inta addoonku uu caawiyo walaalkiisa muslimka ah. Haddii aad waddada fadhiisatayna, arrintan waxay ka mid tahay xuquuqda waddada sida gaarkaa kuugu waajibaysa. Caawimadu waxay noqon kartaa gaadiidkiisii oo ka xumaado aad ku caawiso, gaadhigii oo istaarmi waayey oo haddaad farsamadiisa taqaano aad u istaadho, amaba se aada la riixdo hadduu sidaa ku istaarmayo, ama waddada ugu yaraan aad kala leexiso. Haddaanu qofku lahayn awood uu ku fuulo gaadiidkiisa, inaad bari taarto oo gaadiidka aad saarto. Alaabta dhulka ka taalla inaad u dhiibto qofka muslimka ah, in wixii waddadiisa yaalla aad ku hor leexiso. Kullu hada wagayruhu min alicaanati ya cibaad Allah waa tusaalayaaluna arrimaha iyo kuwo kaloo badaniba caawimada xaqa loogu leeyahay qofka waddada fadhiista ayay ka mid yihiin. Arrintaasina sadaqaadka ayay ka mid tahay, sahay aakhira addoonka u noqonaya. Waa ka yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayra: kullu sulaama calayhi sadaqatun kula yowm. Maalin kastoo waagu uu kuu bariyo, 360-ka xubnooda jidhkaagu uu ka kooban yahay sadaqad sunnaa ayaa lagu leeyahay, waayo Ilaahay baa kuu nicmeeyey. Markaad soo toostay adigoo nabad qaba oo xubnahaagii ay kuu badbaadeen oo ay kuu caafimaad qabaan, Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mid ah inaad xubin kastoo xubnahaaga ka mid ah sadaqadaad ka bixiso. Sadaqaduna maaha maal la bixiyo oo qura. Sadaqadda waxaa ka mid ah, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inaad caawiso qof muslima oo gaadiidkiisii oo uu kori kari waayo aada saarto, amaba se alaabtiisaoo dhulka ka taalla aada kor ugu soo qaado. Qaala calayhi salaatu wasalaam: yuciinu arajula fii daabatihi yuxaamiluhu calayha Aw yarfacu calayha mataacahu sadaqa. Wa fii xadiidi ibni Cabbaas: waaciinuu cala alxamuula. Qofka waxaad ku caawisaan gaadiidkiisa inuu fuulo iyo alaabtiisa inuu ku rarto. Waxaanu xadiidkaasi ka mid yahay axaadiida ku soo aroortay fii bayaani xaqi ariiq alwaajibi calaa man jalasa fiih, caddaynta xaqa waddada waajibka ku ah qofka waddada fadhiistay. Xaqa sideedaad wuxuu yahay xusnu lkalaam, hadal wanaag inaad la fadhiisato meesha oo qofka muslimkaa wax ku weydiiya si fiican aad ugu jawaabto, haddaad garanaysa iyo haddaanad garanahaynba, ood iska ilaalisa hadalka qallafsan ee jareexu uu ku jiro, cay iyo aflagaado iyo hadal qofka qalbigiisa dhaawaca hadalkeedaba daah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray xuquuqda lagu leeyahay qofka waddada fadhiista hadal wanaagga wa xusnu lkalaam buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay dhahaan maa xaqu ariiq, xuquuqdii dariiqu u tiriyey, waxaanu ku daray wa xusnu lkalaam, hadal wanaagga. Wa hadihi riwaayatu fi musnadi imaami Axmed raximah llah biisnaadin saxiix. Ilaahay baana ina amray subxaana wa tacaala, ama waddo aynu fadhina ama meel kale eh, hadalka inaynu wanaajinno, waayo hadalka xumi dhaawaca quluubta u geysto ayaa ka daran dhaawaca ay gacantu geysato. Dhaawaca ay gacantu geysato waa laga bogsadaa, weliba waxaa laga yaabaa si dhaqsaa in looga bogsado, laakiin dhaawaca uu geystay carab dalab loo si khaldan u hadlayaa in laga bogsadaa way adag tahay. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha buuhi Ilaahay. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nebi Maxamed oo addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa waar hadal wanaagsan ku wada hadla. Ina shaytaana yanzaqu baynahum, hadalka xun shaydaankaa ka faa'iidaysanaya oo colaad iyo karaahiyo nacaybshiiyo dadka ku dhex dhigaaya. Hadal wanaaggu maaha arrin sahlan yaa cibaad Allah. Qofku haddaanu xataa u dhalan waa inuu naftiisa qabadsiiyo oo uu kula jihaado, waayo darajo sar uu ku gaadhayaa fi dunya waalaakhira. Faxusnu lkalaami ya cibaad Allah min muujibaati almakfirati waaljanna. Hadal wanaaggu waa mid ka mida waxyaabaha dembi dhaafka lagu helo, waa qodob ka mida qodobada jannada qiimaheeda aada garanaysaa lagu galo. Wuxuu yihi saxaabiga dha Abu Shurayx: qultu yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna. Rasuulka Ilaah, waxaad ii tilmaantaa camal jannada inaan galo sababu noqda. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina min muujibaati aljanna badlu salaami wa xusnu lkalaam. Arrimaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah inaad salaanta bixisood ku deeqdo oo dadka muslimiinta aada salaamto. Gaalo salaan lagu bilaabi maaye, ka aad garanaysa ka aanad garanahaynba inaad salaamto, ka aad jecesha iyo ka aad neceb tahay, ka kuu dhow iyo ka kaa fog. Fa hada axadu asbaabi dukhuuli iljanna, waqad dayacahu akharu lmuslimiina alyowm. Muslimiinta badankooduna maanta waa dayaceen. Arrinka labaad ee asbaabta jannada lagu galo ka midi waa xusnu lkalaam, waa hadal wanaagga. Dabaraani baa wariyey biisnaadi saxiix. Wa qaala radia allahu canhu: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bishayin yuujibu liya aljanna. Rasuulkana waxaad ii sheegtaa arrinaan janno ku galo. Asaxaaba kaanuu yuxibuuna aljanna wayaxrisuuna calaa asbaabiha. Jannada aad bay u jeclaayeen, asbaabta jannada lagu galo inay bartaanna waa ku dadaali jireen. Asbaabta nebigu u sheego in jannada lagu galana aad bay ugu dadaali jireen. Qaala calayhi salaatu wasalaam: tiibu lkalaam wa badlu salaam wa icaamu acaam. Rawaahu Dabaraani wabnu Xibbaan biisnaadi saxiix. Janno inaad gasho ma doonaysaa? Asbaabteeda ku dadaal. Asbaabteedana saddexdaasaa ka mid ah: hadal wanaagga, salaam badnaanta, icaamu acaam, raashinka iyo cuntadaada haysato aad wax ka bixiso, dadka aad wax ka siiso.
Hadal wanaagga waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, dikru llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Wa afdaluhu lqur'aan, waxaana u fadli badan qur'aanka. Uma saa'iru dikri illah, dikriga Ilaahay kale ayaa ku xiga. Wa dikru llahi yataakadu cinda aljuluusi fi turuqaat, markaad waddooyinka fadhiisato xuska Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisu waa sii adkaanaya. Sababtuna waxay tahay, yaa Cabdallah, lianna aariiqa min mawaatin alghafla, waddadu masaajidka la mid maaha iyo goobaha kale, waa meelaha dadka khafladu ay ku hesho ee Ilaahay ay ku ilaabaan iyo xuska Ilaahay, in badanna hadal kale ay ku hayaan. Marka khaflada adoo iska ilaaliya, dikriga Ilahay waa inaad ku dadaasho. Waxyaabaha dadka xuska Ilaahay ka mashquuliyaana waddada waa ku badan yihiin, wuxuu qofku maqlo iyo wuxuu eego iyo wuxuu isagu ku hadlaba. Wuxuu yihi Abu Hureyra radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo muujinaya foolxumada ay leedahay inaad meel fadhiisato oo meesha aad ka kacdo intii aad fadhiday oo dhan adigoon marna Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aan ku salliin. Wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiihi ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar. Haddii dad ay fadhiistaan meel oo meesha ay ka kacaan iyagoon Ilaahay sooba hadal qaadin, hadal kale ayay ku jireen oo adduunyo hadduu doonayo mubaaxba ha noqdo, Ilaahay mabay soo hadal qaadin intay meeshaa fadhiyeen oo dhan. Taala almajlisu aw qasur, fadhigoodu ha dheeraado ama ha gaabnaado. Wa fii riwaayatin cinda Axmed: wayusalluuna cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigana iyagoon ku sallin, Ilaahay iyagoon xusin, nebigana aan ku sallin, hadday meeshaa ka kacaan, waxay meeshaa kaga kacaan dameer baktiyey oo kale ayay meeshaa kaga kacaan. Yacni waa khasaare. Maada yanfacu laka alximaaru ida kaana jiifatan? Dameer muxuu kuu tarayaa bakti ah? Wax nafciga miyaad ku ogtihiin? Waa maya. Yacni fadhigoodaasi waa khasaare iyo faramadhnaan, wax allaaliyo waxay ka faa'iideen ma jirto, bal iyagaaba fadhigaasi waxay ka raaceen. Wa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama, fadhigoodaasi wuxuu noqdaa maalinta qiyaamo miday ka murugoodaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ma akthara almajaalis alatii tusabibu alxasrata liasxaabiha alyowm. Fara badana maanta fadhiyada dadku ay fadhiistaan ee cidda fadhiisatay murugo u soo jiidaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa weliba xataa qofku hadduu jannada galo, fadhigii uu fadhiistay uu ka kacay isagoon Ilaahay xusin, Nebi Maxamedna aan ku sallin, inuu ka murugoonayo, xataa hadduu jannada galo ka xumaanayo, odhan maxaa meeshaa ku fadhiisiiyey. Wain dakhaluu ljannata lithawaab, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faataquu llaha ya cibaad Allah, wataadabuu biaadaabi alqur'aani wasunna, taslux axwaalukum wayakfur zaadukum yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Xaqa sideedaad ee ka mida xuquuqda waddada wa cadamu shamaatati bilmuslim almubtala wa cadamu ixtiqaari. Haddaad aragto qof muslim oo waddadaa soo maray adag fadhido oo la imtixaamay, waa inaanad ku wiirsan. Muslimku muslimka kuma wiirsado, bal waa u duceeyaa. Ilaahayna wuxuu weydiistaa subxaana wa tacaala inaanu ku imtixaamin waxa walaalkii uu ku imtixaamay. Inaad imtixaan Ilaahay qof muslima uu ku salliday aad ku xaqirtaana waa dembi aada u weyn, oo dembi kaleba haddaanad samayn lahayn waxaad naarta ku gasho kugu filaan lahaa. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmuslimi, kafaa bilmari ihma an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa dembiba ugu filan culaysiiya oo cadaabka Ilaahay uu ku mutaysto Inuu xaqiro walaalkiisa muslimka ah. Xaqa sagaalaad wuxuu yahay nusratu lmadluum. Mar haddaad waddada hareera fadhiisatay, waddadu waxay ka mid tahay meelaha laysku dulmiyo, dulmigu uu ka dhaco. Dad baa dhiiggooda lagu daadshaa, qaar baa xoolahooda lagu dhacaa ama lagu xadaa ama lagu khiyaameeyaa, dad baa cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhacaa oo la caaya ama la aflagaadeeyaa. Mar haddaad halkaa u soo fadhiisatay, waxaa xaq lagugu leeyahay ah qofka la dulmiyey inaad u hiiliso. Wuxuu wariyey Albara bnu Caazib can inabiy calayh isalaatu wasalaam, walxadiidu fi musnadi Axmed wa sunani Tirmidi: in abaytum ilaa an tajlisuu, war waddada inaad fadhiisataan iska daaya, haddaydaan daynahayna fahdu sabiil, ciddii u baahan waddada in la tuso tusa, xataa hadday kalifaysa inaad raacdo qofka aad kaxayso. Waraddu salaam, salaamtana ka jawaaba. Waaciinu lmadluum, qofka la dulmiyeyna caawiya oo u hiiliya. Wa hada min maxaasin alislaam, wanaagyada islaamkay arrintani ka mid tahay. Ma ogolo dulmi islaamku. Qofka wax dulmiyaayo waa in la qabto oo dulmiga laga qabto, uhiilintiisuna waa taa. Qofka la dulmiyaayana waa in dulmiga laga dhiciyo oo la garab istaago. Arrinka noocaasina wuxuu ka dhalanayaa iimaanka iyo walaaltinimada iyo jacaylka qofka muslimkii walaalihii iimaanka daraaddii u jecel yahay, iyo jacaylka qofku uu jecel yahay cadaaladi dhulka inay ku faafto, iyo nacaybka uu qabo qofka muslimka ahi dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka. Maanta waxaa dhacday dadku inay arkaan qof tuugo, qof baadhanaya, oo aanay xataa ku odhan war uu ku baadhanayaa iska eg, oo Ilaahay aanay ka baqine tuuggaasi ay ka baqdaan oo waxba yeeli karin. Dadka tuug baa u fulaysanba. Waxaa dhacda tuug qof wax kala cararay inaan looga dhicin. Alxamdu lilah, arrinka noocani dadkeenna dhaqan buu guud ahaan u yahay inaanay gardarrada raalli ku noqon, qofka samaynayna aanay garab istaagin. Laakiin waxaa la rabaa xaqaasi sida uu yahay in looga soo baxo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuwafiqanaa liadaa'i alxuquuq, Ilaahay inuu ina waafajiyo gudista xuquuqda, xuquuqda Ilaahay uu inagu leeyahay iyo xuquuqda Ilaahay khalqiga uu inoo saarayba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.